Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa adi u guursanaysaa? Weligaa mis weydiis, maxaa adi u guursanaysaa? Adkowa guur maxaad ugu baahan tahay? Sabab maxay tahay? Ani haddaan dhaho inaan shaqeeya rabaa, okay, maxaan u shaqeynaa aniga kowa? Ama maanta muxaadara maxaan u imaanayaa? Ama dad badan waxay inay tahriibaan rabaan, sax? Maxay u tahriibayaan, sax? Maxay tahay sababta aad u rabtid inaad adi u guursatid? Waa maxay? Yaa isweydiiy su-aashaas? Yacni qof kasta qofka kale uu ka duwan yahay. Qof baa wuxuu raadinayaa ujeeddooyin kale, qofba wuxuu leeyahay aragti nolosha uu ka leeyahay, ujeeddo nolosha uu ka leeyahay. Lidaalika Ilaahay muxuu dhahay? Fankixuu, waxaad guursataan, maa taaba tiiba. Taaba macnaheedu waxay tahay wax adiga naftaada haddaa isweydiisid ku wanaagsan. Maxaa guursanaysa? Yaa kugu habboon? Qofka adiga aad is leedahay qofkan yacni waa qofka aniga igu habboon. Ilahay yaa tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Laakiin su-aashu waxay tahay, dadka maxay in badan raadiyaan dhibaatada intay ka imaaday iyo wixii la mid ah? Dabcan markii laga sheekaynayo guurka, qof kasta wuu farxayaa, qof kasta qalbigiisa waxaa ka imaanaya waxay tahay jacayl, waxaa ka imaanaya waxay tahay farxadda. Waxay dhahaan laylat alcumri, habeenka nolosha. Maxaa lagu soo gaabiyey? Habeenka guurka, soo maahan? Yani sababtu maxay tahay? Qiime ay leedahay ibni aadamka guurka wuxuu u yeelay waxay tahay qiima. Lidaalika Ilahay markuu tilmaamaya wuxuu dhahay: wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ma ahan oo ka ilma la dhala keliya ma ahan, bal waxay noloshan Ilaahay ku siiyey inaad isla qaybsataan, liannahu baahida qofka uu leeyahay iyo jacaylka isku awood ma ahan. Baahida in yar bay jiraysaa, laakiin jacaylka waa waxaan dhammaanaynin. Dalika Ilaahay subxana wa saasuu u tilmaamay: wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ma jirto awood ka awood badan jacaylka, ma jirto awood ka awood badan wanaagga iyo khayrka. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhaha, xadiis Ibni Maaja uu soo wariyey, lama arag laba qofood isjecel wax ugu wanaag badan inay isguursadaan. Lama arag laba qofood wax ugu wanaag badan inay isguursadaan. Yani jacaylka waxa keliya xaqiijin kara, ka dhigi kara jacayl yani socda, jacayl socda, maxaa ka mid ah? In qofka aad isguursataan. Lidaalika walaalayaal, qof kasta waxaan jeclaan lahaa maanta kadib in marka aad meeshan ka tagtid qalin iyo warqad inaad soo qaadatid oo aad dhahdid, aniga yaa igu habboon? Maanta wiilashaan aqaanaa, si fiican u aqaana. Haddaa ani wiilashaan ka hadlayaa, mogtahay, badanaa waxaan ka fikirnaa oo keliya gabar wejigeeda sidaa ah, shakligeeda sidaa ah, atiishidaas hebel u eg, yani sidaa ah iyo wixii la mid ah. Laakiinse weli ma dhacda ina adi isweydiisid gabar sifaad ama qaab nololeed leh sidaa iyo sidaa iyo wixii la mid ah. Ujeeddadeenna hal ay tahay. Gabdhaha su'aal ayaan weydiinayaa: weligaaga mis weydiisay wiilka maanta aan shukaansanayno amaba iqaba hadda wuxuu u qalmaa inuu noqdo ilmaha Ilaahay isiin doono aabbo u noqon doonaa? Ilmahaaga Ilaahay ku siin doono inuu aabbo qof aad u doortid, yani wax weyn waa, sax? Adigana sidoo kale ma isweydiisay gabadhan hadda aan iscalafanayno waxay u ama waxay mudan tahay in ilmaha Ilaahay subxaanahu wa tacala dhexdeena ku abuuri doono inay u noqoto hooyo? Ilmahaaga sooma jeceshid? Waa laabtaada. Qof kasta ilmo wuu jecel yahay, laakiinse ma isweydii su'aashaas. Ha ka fikirin oo keliya dantaada oo ah gabadhan sidaa iyo sidaa waay, laakiin ma u qalantaa? Ma tahay gabadha ilmahayga, hooyadayda, qofka aniga iga soo jeeda gabar yacni munaasib ku ah inay ku soo biirto familkayga? Gabadhna sidoo kale ma isweydiisaan wiilkan wuxuu u qalmaa inuu ku soo biiro familkayna, uu nala xidido iyo wixii la mid ah? Su-aashu waxay tahay, haddii gabdhaha la idin weydiin lahaa wiil sidee ayaa adiga isleedahay wuu kugu habboon yahay, maxaad dhihi lahayd? Laba sifo.
Laba sifa oo baa laba qaab uu qofkaas yani uu yahay. Ya qof diin leh, qof akhlaaq leh. Okay, haye, gabdhihiina qof adig maxaa idinku habboon? Qof dabeecad leh, qurux badan, maasha Allah, waa loo baahan yahay. May wax fiican waaye. Su-aashu waxay tahay, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay waxay tahay in dadka badanaa ay u guursadaan afar arrimood oona waaqici ah, inkastoo maanta hadda zamankeena aan gabdhaha ku soo dareen nin six pack leh ay ku soo dareen, laakiin afartii arag tilmaamay, laakiin nin six pack leh ay ku soo dareen. Nabi sala Allahu calayhi wasalam tunkaxu lmar'atu liarbac, yani macnaheed maa ay ku guursa ma ahan, laakiin dadka badanaa waxay ku guursadaan gabdhaha ama dumarka ama wiilasha lagu yani ay ku raacaan afar arrimood ugu badan. Waxaa ka mid waa kan wuxuu tilmaamay lijamaaliha. Nacam, xadiis badan yani riwaayad way kala duwan, laakiin lijamaaliha, quruxdeeda soo maahan, iyo nasabkeeda wixii la mid ah. Mid mid ayaan u taf yani mid mid ayaan u dul istaagi doonaa. Gabadhaas waxay tilmaantay oo ah qof diin leh. Macnaha waa maxay qof diin leh? Waa maxay macnaha qof diin leh? Inaan maanta ogaadaan u baahanahay. Waa maxay qof qurux badan? Waa maxay qof akhlaaq leh? Inaan isla fahanna waaye. Qof diin leh waa wax weyn waaye. Haddaan ku qof diin leh maxaa laga wadaa? Ii fasir. Waa su'aal inaa isweydiis u baahan. Qof akhlaaq leh macnaheedu maxay tahay? Iyo wixii la mid ah. Aan ku bilaabo, tabcan dad badan waxay u guursadaan aan ka bilaabaa. Waxaa ka mid ah waa kan uu tilmaamay quruxda, soo maahan? Yacni waa maxay qurux? Yaa ii sheegay waa maxay qurux? Waxaan uu qurux badan yahay maxaa laga wadaa? Yaa sheegay oo tahay? Yani qurux waxa Ilaahay raali ka yahay miya? Adi qurux maxaa u taqaanaaye?
Quruxdu waa dhammaystirnaanta habka shakliga iyo qaabka qofka uu samaysan yahay, kaasi oo qancin kara aragtida iyo fahamka.
U sacbiya, maasha Allah. Haya, yaa kale? Waa maxay qurux? Ani diinka ma hadlayo, akhlaaqka ma hadlayo iyo wixii la mid ah, laakiin waxaan ka hadlayaa ninkan wuu qurux badan yahay ama gabadha maasha Allah saas way qurux badan tahay. Waa maxay macnahaas? Haye. Maasha Allah, wuxuu leeyahay wax walbo indhahaaga ay jeclaadaan. Maasha way ka mid yani way ka mid tahay, maasha Allah. Hay, gabdhaha waa maxay qurux? Six pack waa yani waa idin ogaa kaas. Wax kale ii sheegay, six pack waa ogaaye, maxaa kale? Haye, gabdhaha ma u dhiibaysaan? Wiilkan qurux badan yahay maxaa laga wadaa? Ya.
Quruxda waa qayb ka mid ah qofka dabeecadiisa iyo dhaqankiisa. Weji kaliya maaha quruxda.
Ibni aadamka oo dhan waa maxay qurux? Ilaa had jawaab uma hayaan. Qurux waa waxa adiga kula muuqda inay fiican tahay. Ani wiilaa ii imaaday, wuxuu idhahay waqti dhow ahayd, wallaahi waxaan u baahanahay gabar aad u cayilan. Maxaa qoslaysiin? Asiga waxay ula muuqataa gabadha cayilan inay aad u quruxsanta. Waddamo qaarkood gabar aan cayilneen lama guursadabo, soo maha? Yani wax dhacday waaye, kafta ma ahan. Lidaalika walaalayaal, waddamadan hadda maanta leeyahay waxaa la soo bandhigaya gabadha ugu quruxda badan ama wiilka sidaa oo kale ah iyo wixii la mid ah. Yacni qofba wax buu eegayaa, ujeeddaa leedahay, waxba waxaa lagu dhisay. Lidaalika qurux waa waxa adiga kula muuqda inay qurux badan tahay. Taa waa macnaha keliya lagu fasiri karo. Haddaa leedahay qof caylan ma qurux badna, qofay qurux badan tahay. Taa waa muhiim.
Taladeedu maxay tahay ku aadan quruxdu? Diinta iyo dhammaan dhaqamada, khaasatan dhaqanka Soomaaliyeed, yani midba ma diidaya qofka inuu qofka kale uu ku doorto ama uu ka eego waxa loo yaqaano quruxdu, ama qaabka uu u yaalo istaalkiisa, ama wejigeeda siday tahay, ama wejigiisa siduu yahay, ama yani qaab iyo wixii la mid ah, ama qaabka u labisto iyo wixii la mid ah. Qoobaysaa ama gabadha xaalada ayay maraysaa. Waxaa la gabadha inay qurux badnaa, wiil inuu qurux badan yahay, waxaa la fiiriyaa markuu ay soo kacdo, ma la dhihi jirno? Yani xaalado badan ay isla maraysaa, soo maa? Yani lidaalika waxaan ula jeedaa waxay tahay, quruxdu way fiican tahay, laakiin midna ogow, qofkan xaaladiisu ma naqanayso xaaladad mar kasto sidaa u taagan.